Wixii ugu wanaagsanaan sameeyey horta, inkastoo camalka fiican la qarsado, laakiin wuxuu ahaa inan yaroo miskiinoo rajaya oo hooye aaba lahayn oo waxbarashadiisii primary ilaa secondary ilaa heer jaamacadaha gacanta ku hayo.
Wuxuu ahaa kol haddaan ahay nin laxaadla, sidii aan isku dabari lahaa qof aan wax ii qaban karin oon anu ma garanaysaa, amba aan xidho, amba aan cuno, amba aan qabsadee, dee anu aan isdabari lahaa naftayda, aniga carruurtayda, reerkayga badee.
May, inta badan walaa waxaan sameeyaa la tashi intaanan ku dhaqaaqin, si hadhow toole aanan uga murugoonin. Deetana markaan rogrogo kadib ayaan decision ka qaataa, go'aanka ugu dambeeya.
Inaan saaxiib xunaan lahaan hawada ku cunay, dad xunaan noloshada ka saaray.
Waxaan islaa kolka hore sanadka guursan, ma ogtahay, deetana guri baan ku dhisay lacagtiiba. Marka haddee eegi nin guri dhistay oo haddana laba shaqeyn baan ahay, saasaa ugu wanaagsan.
Go'aanka degdegaa dumarkaa iska leh. Raggu shuqul kuma lahaba, raggu wuu ka fiirsadaa go'aanka.
Inaan nafteeda wax u qabtaan, wax barto. Markii hore maan ahayn qof wax barto, qof iska fadhidan ahaa, laakiin imika waxbaan bartaa, maasha Allah.
Maxaa wixii ugu wanaagsanaa aad samaysay?
Ma anigu dee qof waa markan qof u gargaaray de hay. Dee waa qof baahan oo aan wax siiyey, amba qof buka oon dee caawiyey haye.
Maanta waxay tahay, wuxuu ku weydiin lahaa, markaad go'aanka qaadanayso, ma go'aan qaadashada horta sideed isku tiidin, sideed u qaadataa?
Anu hooyaan ho, haddaan go'aanka qaatana markaas baan ka soo noqdaa dahay.
Waa su-aashan maanta waxay tahay, wixii ugu wanaagsanaa aad samaysay muxuu ahaa?
Wallaahi waxii ugu wanaagsanaan sameeyey waxay tahay inaan horta noqdo qof, dee inaan ogaado inaan ahay qof isku filan maanta, ama aan ahay inan yaroo maanta meel iska soo saari karta, dee hooyadeed iyo dadkeeda iyo dalkeeda wax u qaban karta inaan ahay.
Markaad ogaatay ayuu noqday wixii ugu wanaagsanaa.
Haa.
Su-aashan kale, sideed isku tiidin go'aan qaadashada?
Wallaahi horta degdeg, dadka degdeg go'aan u qaatimi wax kasta horta ka fiirsashay u baahan yihiin. Marka waxaan dadka mar kasta waxay samaynayaan ka fiirsada. Haa, wallaahi go'aankii ugu wanaagsanaa aan qaatay waxa weeyaan dee inaan mar kasta ahay qof isku filan oo dee hooyada inaan garabkeeda aan taaganahay.
Wixii ugu wanaagsanaa aad samaysay muxuu ahaa?
Wixii ugu wanaagsanaa sameeyey, dee wixii ugu wanaagsanaa sameeyey waxa weeyaan inaan shanteeda waqti tukado horta, oon ka adkaado shanteeda waqti, ubadkaygana xafido iyo gurigayga iyo ninkayga. Waa sidaas. Inaan asturan, xijaab xidhana way fiican tahay. Waa kaa.
Go'aan qaadashada sideed isku tiidin, hooy?
Go'aan qaadashada inaad horta deg deg u go'aan qaadataa ma qurux badnaa. Waa inaad ka fikirto oo dee wixii kula dadkan hore go'aanka u gaadhin baan ahay. Xoogaa igu qaadato, ka fikiro.
Go'aankii ugu wanaagsanaa aad qaadato muxuu ahaa danka horena balna?
Go'aankii igu wanaagsanaa qaato waxay ahayd marka mucaaradkiiyo maxaafidka leeyahay inaan mar kasta maxaafid noqdo, haa, taageero. Aniga iminkana waxay sitaa calankii Kulmiye. Marka mucaaradka neceba.
Waxaan ugu wanaagsanaa saaka salaadii subax baan tukaday. Ya salaadii subax waan tukaday, caafimaadna waan ku soo tusay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haye waka.
Su-aasheena kale waxay tahay, muxuu ahaa go'aan qaadashada sidee isku tiidin horta?
Go'aan qaadashada aad baan isku wanaagsan, waxaan ka go'aan qaaso noqnoqo dambe kuma sameeyo. Haa.
Waxaa tahay dadka go'aanka degdeg u qaata mise dadka ka fikireen badan?
Dadka waxaana aad uga fiirsadaa een deg deg u qaadan, ee marka dambe go'aankiisu marka uu soo go'o ayaan ahay. Haa, go'aankii aan ugu wanaagsanaa qaatay wuxuu ahaa wallaahi inaan dee ma garanaysaa dariiqa rasuulka iyo dariiqii nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam inaan toos aanan uga soo lexleexan ayuu ahaa dariiqaan qaatay. Dee wakaa go'aankii ugu wanaagsanaan qaatay, goostay aanan go'aan dambe kaga daba dhufanayn dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sunnihiisii inaan toos u raaco ayaan goostay. Dee wakaa.
Soo dhow walaa, guri midhig soo dhow.
Waan dhawahay walaa.
Su-aashan maanta waxay tahay walaa, wixii ugu wanaagsan horta samaysa maxaa?
Wixii ugu wanaagsanaayen sameeyey qodaxdee waddada waan ka leexiyey wax badan. Dee horta bini'aadanka waan taray, inkastoon bini'aadanka la sheegsheegin waxa tarto, laakiin iyo haddana waxaan maanta si gaaraan u sheegoon idhaahdo waxaasaan sameeyey, wallaahi garan maayo inaade.
Su-aashan kana waxay tahay, go'aan qaadashada horta sidaa isku tiid?
Go'aan qaadashada Dee kolley go'aan qaadashadu waxay ku xidhan tahay inaadeer hadba waaqica taagantay moogta. Marka iskuma xumin aduu go'aan qaadashada.
Ma waxaa tahay dadka go'aanka degdeg u qaata mise dadka xoogaa in badan ka fikira?
May, kolley go'aanku walaal horta wuxuu u baahan yahay in uu qofku ka fikiro. Dee go'aankana laguma degdega, ma garanaysaa, shaydaan baa degdegaa. Markaa waan dadka ka fikiraanahay anuu. Niyo mee wax lagu degdegay kolley go'aan guul lagama gaadhay la tahay. Yaa
Laakiin way dhacdaa mararka qaar ka soo
dee haye, laakiin ahaa ma badna hadday dhacdana.
lafii naadi bay oran kartaa. Okay, go'aankii ugu wanaagsan aad qaadatay muxuu ahaa?
Ah,
Haddaan ku horna bal ka war.
go'aankii ugu wanaagsanaa niyow waxay ahayd, allaahuma salli calaa Maxamed, waxay ahayd inaan guursaday. Yaa.
Maxaa wixii ugu wanaagsanaa aad samaysay?
Wixii ugu wanaagsanaa ee sameeyey, dee wanaagyadu way badan yihiine. Wixii ugu wanaagsanaa ee sameeyey
Tusaale xabada nooga soo qaad.
dee waa la kacabsiga iyo taqwada iyo dikriga Ilaahay. Wax ka wanaagsan oo sameeyey garan maayo.
Xiriirka Alle la xoojiyo. Okay, go'aan qaadashada see isku tihiin waa?
Go'aan qaadashada waan iska ku wanaagsanay. May, inta badan walaal waxaan sameeyaa la tashi intaanan ku dhaqaaqin, si hadhow toole aanan uga murugoonin. Deetana markaan rogrogo kadib ayaan decision ka qaataa, go'aanka ugu dambeeya.
Waxaad ka fiirsan lama fulaba. Haa,
Way go'aankii ugu wanaagsanaa aad qaadatay muxuu ahaa? Haddaan ku horna bal ka war.
wuxuu ahaa kol haddaan ahay nin laxaadla sidii aan isku dabari lahaa qof aan wax ii qaban karin oon anu ma garanaysaa amba aan xidho amba aan cuno amba aan qabsadee, dee anugu aan isdabari lahaa naftayda, aniga carruurtayda, reerkayga badde. Haa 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 haa.
Go'aan qaadashada see isku tihiin? Ma waxaa tahay dadka go'aanka degdeg u qaata mise waxoogaa ka fikira?
May, anugu go'aanka degdeg uma qaato, markan qaatana go'aankaygan ku taagnaadaa. Haa, kama labalabeeyo. Go'aankaygii ugu wanaagsanaa kulay wallaahi waxa weeyaan un kanimkaan kuu sheegayey, maasha Allah, aan ku faraxsanay inaan wax barto.
Su-aashani maanta waxaa la go'aan qaadashada see isku tihiin? Ma waxaa tahay dadka degdeg u qaata mise dadka
Go'aan qaadashada wallahi waxaan ahay dadka degdega u qaata, anuu weliba ka fiirsaday. Dabcan waxaan ahay dadka degdega u qaata dabcan.
Ma jira hay go'aan aad qaadatay oo aad ku aflaxday?
Horta way jiraan go'aamo badan oo aan qaatay, laakiin dabcan go'aankan is odhan karo waa go'aankii degdeg aad ku qaadatay aad kuna anfacday naftaada. Waa go'aankan mar aan secondary gelayay, go'aankan ku galay inaan boarding secondary aan galo. Taasaan is odhan karo waa go'aan degdeg aan ku qaatay. Dabcan markii dambe aan boarding ka soo baxayna aan nafteedu u mahadiyey waxay ka soo faa'iiday dabcan. Markaa go'aankaasuu ahaa, dabcan go'aankaasuu ahaa go'aankii aan inkastoo sida normalkayga daily lifekayga aan degdega go'aanka degdeg u qaato, laakiin dabcan go'aankii aan islahaa waa go'aanka degdeg ku gaadhay kuna anfacday, waa go'aanka aan ku qaatay inaan aan secondary boarding aan galo. Dabcan boarding aan galo. Ni horta waxaan odhan lahaa, horta marka go'aan aad qaadanaysid, waxaad eegaysaa go'aankani aad degdeg aad ku qaadanaysaa ma positive side buu ku saameynaya mise negative side. Haddii go'aankan aad leedahay aad u badinaysid inuu negative side ku saameynayo, dabcan ciddii kugu dhowey markaad la tashanaysid, amba hadday noqoto walaalkaa weyn, amba hadday noqoto family, ama hadday noqoto saaxiib, dabcan ciddii markaa kugu dhowey la tashan kartid la tasho. Laakiin haddii aad leedahay go'aankani waa go'aan si positive u badan, marka aad probability positive ugu badan yahayna, dabcan degdeg u qaadan odhan lahaa. Dad kale go'aanka degdeg looma qaatana, waxaan odhan lahaa dabcan wax ka wanaagsan mararka qaar ba xaaladdu kuu qasbay inaad go'aanka degdeg aad u qaadatid, qasab bay kugu noqonaysaa. Haa, dabcan marka waxaan odhan lahaa niyow go'aanka degdeg u qaata adigoo probability eegaya negative positive ka eegaya. Aad baan u mahadsantahay.
Su-aashani waxaa tahay walaa wixii ugu wanaagsanaa horta samaysa muxuu ahaa?
Wixii ugu wanaagsanaan sameeyey horta inkastoo camalka fiican la qarsado, laakiin wuxuu ahaa inan yaroo miskiinoo rajaya oo hooye aaba lahayn oo waxbarashadiisii primary ilaa secondary ilaa heer jaamacadaha gacanta ku hayo. Haa, taasa wanaagsan ayola.
Okay walaa, su-aashani kale waxay tahay horta sidee isku tihiin go'aan qaadashada? Ma waxaa tahay dadka markay go'aanka qaadanayaan sida degdega u gaadha mise dadka ay ku qaadato waxoogaa inay ka fikiraan?
Go'aan qaadashada, go'aan qaadasho way kala duwan yihiin. Haddii arrintu tahay arrin culus oo waxa weeyaan waa laga fikiraa, laakiin hadday tara arrin simple oo aan dee iska u baahan markaaba decision aad gaadhina waad gaadhaa. Laakiin inta badan go'aamada kuma degdego. Dadka degdega ma yihi anuu, dadka go'aamada ku fiirsada ama ha yaraade ama ha weynaade ayaan ahay inta badan.
Go'aankii igu wanaagsanaa waxay ahayd shirkad aan ka ahaa project manager maamul, oo nimankii shirkadda aan wada shaqaynaynay oo ahaa niman aad u wanaagsan oo halkan ka salaamayo ayaa waxay sameeyeen nidaam aanan ku faraxsanay oo system isdabamarina iyaga laftoodii. Kadibna waxaan go'aansay sida shaarku iiga casuubin shirkadda inaan kansalo, waana go'aamadan mar walba ku farxan markaan xasuusto aan ku guulaysto.
Su'aasheena waxay tahay go'aan qaadashada sida isku timid, ma waxaa tahay dadka markay go'aanka gaadhayaan sida degdega u qaata, mise waxaa tahay dadka ay in badan ku qaadatay ka fikira?
Maya, dadka in badan ku qaata ka fikiraan. Haa.
Go'aankii ugu wanaagsanaad qaadatay muxuu ahaa?
Wallaahi go'aankii ugu wanaagsanayaan qaatay waxay ahayd markii aan odaygayga kala tagnay ayay ahayd go'aankii ugu adkaa markaan qaatay waqtigaasay ahayd kii ugu adkaa. Haa. Weli go'aan iminka aan ku aflaxay ma jira, laakiin waa ku tiri jire. Haa.
Su'aasheena waxaa tahay wixii ugu wanaagsanaa samaysa horta maxaa?
Waxa ahaa inaan bedelay timetablekayga aan ku daray salaad duxa iyo adkaarta, inaan wax ka bedelan noloshada.
Su'aasha kale waxaa tahay go'aan qaadashada sida isku timid, ma waxaa tahay dadka markay go'aanka gaadhayaan sida degdega u qaata, mise waxaa tahay dadka ka fiirsada?
Dadka ka fiirsadana habeen bay usoo jeedaan.
Okay, sida go'aanka u gaadhay.
Haa, hal habeen bay hurdo noqdaa.
Okay, go'aanka ugu wanaagsanaa is leedahay oo qaadatay maxaa?
Inaan saaxiib xun aan hawada ku cunay, dad xun aan noloshada ka saaray. Mee asxaab kale aan leeyahay, asxaabtinimadii taasi igama reebin, saaxiibo kale aan samaystay, iyadoo baan hawada ku cunay.
Iyadoo baad hawada ku cuntay. Waayo, waxyaalaha ay samaysaa is leedahay waad ugu cuntay hawada maxay talo?
Waxa weeye qof marka saaxiibkaaga ma garanaysaa, waa inaa wanaaggiisa jeclaataa, waa inaa horumarkiisa dee aad aanna ku dhibin. Iyadoo waxay sameynaysay baalkii xasid bay jealous baad magtahay, jealous horumarkaygu dhibaya, farxadda dhibaya, wanaagaygu dhibaya. Dee qofkaa lama socon karsid, qof mas wata noqonaysaa, mas ma oran karaana. Taasaan hawada uga cunay, mas way igu noqotaa anaa isku iyada waxaan ku leeyahay aniga mas igu noqotay, dadka iga dambeeya hagaaji waa leeyahay.
Su'aasheena waxaa tahay wixii ugu wanaagsanaa horta samaysa maxaa?
Wixii ugu wanaagsanaa sameeyo waxay ahayd, maxay ahayd, waxaan isla warba sanadka guursan, ma ogtahay, saatana guri baan ku dhisay lacagtiiba. Marka haddee eegi nin guri dhistay oo haddana laba shaqeyn baan ahay, saasaa ugu wanaagsan. Go'aanan qaatay oon si degdeg u qaatay waxay maraan Itoobiya ku laba noqdoon, maraan xagga Itoobiya aan aaday, ma garanaysaa, saatana guursaan siri, guurkii waa ii suurtageli waaya, waxay keli la kala guuray igu noqotay. Haddana meherad baa ugu qoro, meheradiina way kala kacday. Haddana reemigina lacagta kuwa la maqanta lagu qoray. Go'aankaas go'aanka ugu xumaa.
Dee go'aanka si fudud baa lagu gaadhaa, laguma degdegay sidiisaba. Go'aanka degdegaa dumarkaa iska leh. Raggu shuqul kuma lahaba, raggu wuu ka fiirsadaa go'aanka. Waa degdeg markiiba. Dee waxaa jira waxa weeyaan iminka haddii meel aynu ka baxna aynu weyno oo waxayna qabsadaan, qof dumarun bayna tilmaamaysa, ninka way ka fardhisaaba. Marka degdegaa iyagaaba ku fiican. Haa, ragga kuma fiicnaba. Haa, ma go'aankii sootaan kuu sheegay, maa go'aankii ugu wanaagsanaa? Haa, go'aankii ugu wanaagsanaa ayaan qaataa wuxuu ahaa inaanan Soomaali sheegan oo aan Somalilander noqdo. Kaasuu ahaa, haa, kaasuu ahaa go'aankaygu. Haa, dee ka Jabuuti joogay, ka Xamar joogaa ma kala xigaan, iyo ka Addis Ababa jooga, wuxuuba waa iska waddamo Afrikaan aanu jaarnahay weeyaan. Anigu magaca Carabtu waa 20 dowladoodoo haddana mid qolo Arabiya la yihahdaa ma jirto, Sacuudiga iyo Imaaraadka mooyaane. Waxa kale waa Kuwait, Gadar, Baxrayn, Yaman, waxaasay midku odhanaya Carab baanahay.
Intaad magacii guud ka timaado markaa iska dhigto.
Haa.
Go'aan waxaad ku gaadhay inaad Somalilanderkaaga
Inaan Somalilander ahaado inta nolosheeda ka harsan oo aanan marnaba mar qura aan isbedelin. Haa.
Tan soo wada eegaysa, waxaan rajeynaya inay go'aankan kula qaadan doonaan.
Waxa weeyaan anigu fikirkaygu anigu igu koobaya fikirkaygu. Anigu ma jeclin nina inaan borsuweyd gareeyo. Dadka halkan joogaana waxaad u haystaa inay Somalilander yihiin, Soomaaliya xitaa halkan taagan.
Haa, nin walba meeshaad u dhalatay ku adkayso. Haa, anugu kaygaasaan ku adkaysanaya.